Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani ayaa saaka booqasho ku tegay xaafadda Malowle ee magaalada Hargeysa, waxaanu halkaasi kula kulmay bulshada ku dhaqan xaafadaasi oo ka cabanaya maamulka dowladda hoose ee Hargeysa, oo ay sheegeen inaan loo dhisin kaabayaashii asaasiga ahaa muddadii halkan ay degnaayeen. Waxaanay sheegeen in dhulkii danta guud ahaa ee laga dhisi lahaa kaabayaashaasi ay qaateen dad gaar ah. Waxaana ka mid ahaa.
Degdega usoo baxan idhi, waan soo baxnay, maanu diidin, wax horeymaada kamaanu yeelin. Halkaasayna dhigeen, iskuul bayna siiyeen, meel bay noo jareen. Intii ay noo jareen ay yidhaaheen xanaanadii, iskuulkii waxba kama hayno, xanaanadayadii ma jirto, sariimadayadii ma jirto, iskuulkii ma jiro. Dadkaa waxaan nahay dooxa nagu dhex jira, wadda keliya laga soo galaa, dhanka doox baa naga xiga, dhanka doox baa naga xiga, kaabada yar baanu naalaa. Alxamdulilah, sida kale waanu mahadnaqaynaa, laakiin iskuulladayadii iyo maxaan ku dhahay xanaanadayadii iyo wixii dantii guud ma hayno.
Labaad, anagu dad baahan baan nahay, dad 150-kii laga keenay baanu nahay, dad iska dayacan baanu nahay. Iskuulkayagii, xanaanadayadii, hantidii aanu lahayn, ciyaalkii, waxtar intaba waanu u baahannahay. Halkaanu intaa uga baahnahay waxyeelana loola yimi. Iskuulkii waana laga qaaday, xanaanada waa laga qaaday, steeshinkii waxa waa labada qolo yaryar, qof iyo laba mooye wax kale laguma xidhi karo. Aad baanu u dayacannahay. Waxaanu doonaynaa in indho dheerna loo yeesho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahadda koowaad iyo mahadda labaadba waxaa iskale Alle subxaana wa tacaala. Annagu waxaanu nahay dadkii danyarta ahaa ee laga soo raray waddada 150-ka. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa dowladdiina soo rartay iyo maayirka yaga. Laakiin waxaana haysataa dhul waa lana siiyey, amni fara badanna waanu haynaa, degaankuna wuuna soo dhaweeyey. Laakiin waxaa noga dhiman wixii la odhan jiray danta guud, haba yaraatee. Afartaa galaasa iskuulkaa ka hayna. Kolkii hore balloogaasaa lana siiyey, balloogii iminka laftirkeega haddana waa idinka arkaya bartankaa lagu jaray. Bal dowladda yada iyo maayirka yaga iyo madaxweynaha yaga, sharci dejinta, gebi wasiirada, cod dheer waxaanu u diraynaa: waar balna siiya caafimaad mee, xanaanada wataa duntay oo waa bannaankay taallaa, waa shiraaca dhulka yaalla. Dumarka iyaga waan idin tusiya, garanhaadi bay ku dhalaan. Iskuulka iyaga waa kaasoo waa afartaa galaas secondariga halkaan ka dhigan lahayna waa halkaa iminka waddada laga dhex sameeyey. Waxa weeyaan qarkaa doox baa naga xiga, qarkaana doox baa naga xiga. Haddii halkaa lanaga siiyana carruurteedu ma tallaabi karto. Waxa weeyaan dowladda iyadu dadka la siiyeyna waa walaalahayo, ha loo bedelo dan guurud way taallaa. Cod dheer waxaan ku leenahay dowladdu hana soo day.
Waa saa la sheegay horeba loo maray. Ma haysano goob caafimaad, ma haysano iskuulkii, ma haysano sariibad. Intaa markiina na soo daadiyey eenana keenay halkaa, dawladdu aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waayo dariiq baanu naalay, waxaanu hayna qaadacaal dariiq baanu hay. Dawladdu way ku mahadsantahay, waxayna keentay dhul, waxayna siisay hanti, waxayna siisay dhul maguuraan. Laakiintiise waxaa noogu daran oo caqabad nagu ah, waxayna siisay iskuulkii iyo madrasadii iyo iskuulkii iyo xanaanadii iyo maxay hayday maanta sariibadii ayna siisay, nagu tiri intaa idinka ayaa lehe ilaashada, ayaa maanta haddana nanagu soo noqday oonaanan haynin. Dad baa la siiyey ila mid ah meesha laakiin aana garan. Aniga halkii waxba igagama hadhan, waan soo wada guurnay, 2 sanoo dhadhow baan soo madaan garan. Ciidamada la siiyo shicib waxaa la siiyay rag, ciidan la siiyey, saraakiilaa la siinaya. Halkaa waxaa noogu yimaadaa maxay tahay rag garoomale oo doonaya inuu karbaashaan.
Na soo booqday saaka noo yimid dawlad oo naan annagoona weyna soo booqday. Dawladda halkaana keentay nagamay daba iman, maanaan arki jirin. Islaantaa kaasina waa la xidhi jiray. Marka annagu Waddani baanu soo dhawaynaynaa oonu soo dhawaynaynaa madaxda Waddani baan soo dhawaynaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, waxaanay halkaasi fariin uga direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Annagoo ah maamulkii gobolka ee xisbiga Waddani, waxaanu saaka soo booqannay xaafaddan Malowle oo laga soo raray 150-ka. Runtii dadkani waxa weeye dad dan yaroo dayacan lagu soo daadiyey halkan, islamarkaana ka cabanaya dantii guud ee loogu talagalay arrimaha bulshada, sida MCH kii muxuu ahaa iyo iskuulkii oo ku yar, oo ay leeyihiin dantii guuda marka hore loogu talagalay baa cid gaara haddana la soo siiyey. Waxaanu maayarka iyo dowladda hoose Hargeysa aanu u caddaynaynaa: war dadkaa aad soo daadiseen ee aad halkaa keenteen ayadaan ka daba iman, arrimahoodii bulshada hoosa loo eego. Baskii ma haystaan dumarkaa weeyaan aad arkaysa masaakiinta, waa dad aad u dan yaroo jilicsan. Haddaanu xisbiga mucaaradka Waddani nahay, waxaanu leenahay dowladda hoose: war ummaddii dulmi baad ku haysaan, ummaddii aad meesha soo dhigteen haddana waa daayacdeen, dantii guud baad ka qaadeen. Waxaanu maayarka iyo madaxweynahaba leenahay arrintaa hoos ha loo
Dhodhoodu ma dhaadhacsana. Waxaynu aragnaa dadkii laga soo raray Hargeysa 150-ka ee la keenay buurta ina Malowle inaan cidna ka daba imanin, waayo dantii guud Waxbarashadii, hadday iskuulkii waxbarashada noqon lahaa, hadday MCH ki noqon lahaa, hadduu saldhigii noqon lahaa, dhulkii loo qorsheeyey waxaa la siiyey dowladda iyo ciidankeeda ayaa dib u qaatay. Carruurtood meel wax ku bartaan ma leh. Marka waxaan usoo jeedinayaa maayirka, maayir ku-xigeenka, malaa dhaliishu ma karto oo ceebka sariig bay noqdeenoo dee dadka wanaagsan ee qulubta fiican leh ayaa marka wax loo sheegay wax ku qaata oo istoosiya. Waxba toosin maayaan, waxna taransan maayaane. War dadka dhulka ayaa laga qaadin. Ummaddan waa kuwaas dhallaankaynu aragno ee intaa laaleeg halkii wax ku baranayeen ayaa la qaatay oo rag la siiyey oo halkaa ku dayacan oo waxay wax ku bartaan iyo meel ay istaagaan iyo galaastona aan haynin. War dadkiina iyo carruurtiina soo koraysa ha loo dhaganuglaado, ha loo dhaganuglaado oo waxay tabanayaan ha laga warhayo oo ha loo soo jeesto. Dantoodii guuda la siiyeyna ha lagu soo celiyo. Xaafaddu biyo ma leh, caafimaad ma leh, adeeg kale ma leh, bas ma leh, MCH ma leh, sariibad ma leh, saldhig boolis ma leh, wax alla wax joogaa ma jiro. Talabaad, waxay aad uga sii cabanayaan dadkan inaan lagu hayo caburin oo hadday dantooda ka hadlaan iyo dhibaatada ay qabaan car hadal lagu leeyahay. Dadkan hore waxay uga dagaalamaan car hadal.